بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kutubkanagii qayimka ahaa ee uu alifay, uu qoray Maxamed ibnu Ismaaciil, Imaam Albukhaari, raximahu llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaatihi Allah yeelo, asagii culimmadii la waqtigahay, kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta jooga oo diinta dacwadeeda noocyaheeda kala uga qayb qaadanayo. Cashirka caawa aanu akhrinayno waa cashirkii 53aad weeye, dersigii 53aad weeye dersigan. Baabka aanu ka bilaabayno ama kitaabka aanu ka bilaabayno weli kitaabulbeyc ama kitaabulbuyuuc ayaanu ku goday dhexda uga jiraa oo dhexda inoo marhayo waa kitaabu salam, amaahda ama isdeeminta, wax la isdeemiyo, wax la kala deensado, kitaab ka warramahaya weeyaan, qaabka wax loo kala deensado waxay doonaan ba ahaadeen. Inkastoo sheekhu uu soo gaabiyey kitaabu salam, is-amaahintii, isdeemintii kitaabkeedii weeye, meeshii laga baranayey oo laga qaadanayey, laga faa'iidaysanhayey weeyaan, oo daliilkeeda laga qaadanayay, waxay ku bannaan iyo waxayna ku bannaaneen. Can Ibni Cabbaas waxaa laga waraa, Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma, asagii aabbihii labadoodaba Allaha ka raalli noqdee, radia allaahu canhu ama radia allaahu canhuma haddii la yidhaah, darajo la gaaro, garaado la gaaro, martabo la gaaro, meesha ugu dambaysa way radia allahu. Xataa jannada haddii la gala, radiallaahu meel ka sarreyso ma jiro. Ilaahay markuu addoomihiisa jannada geliya, dembigooda dhaafo, u naxariiso, xuurucintii iyo beerihii iyo barwaaqadii iyo gogoshii iyo wixii oo dhan u fasaxa, ayuu leeyahy: "Maxaa idinka dhiman? Maxaad u baahantihin?" Markaasay leeyihin: "Wax noo dhiman ma jirto oo naga maqan oo antabeenno. Maxaaba naga maqan? Jannada waan ku jiraa, xuuruciinna waan haysannaa, wiilal noo adeego wilqaan oo jannada lagu waariyeyna waa kuwa oo noo khidmaynaya. Maxaa naga maqan, Ilaahayo?" "Wax weyn oo adnaa ogeyn baa idinka maqan mooye. Ma idinkaa kow joogo oo wax kalaa naga sii maqan?" Haa, oo maxay tahay weye? Raalli ahaanshadayd. Haa, markaasaan iyaan qalinjabiseen, laakiin intuu rilaahi idinka maqanyahin oo aanan idinka raalli noqonin, weli kow ma joogtaan. Marka radiallaahu canhu markii asxaabta la leeyahay, ayagoo adduunyada joogo ayaa laga raalli noqday, jannada loogu wada bishaareeyey. Way dadaaleen, dadaal iyo annagoo kale bay ahaayeen, rusul ma aheen, nabiyaal ma aheen, bani aadam annagoo kale ahay, laakiin dadaal iyo wixii bay ku gaareen darajadaas. Can Ibni Cabbaas radia allaahu canhuma, isaga aabii labadooda Allah ka raalli noqdee, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: qadima waxaa soo galay rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa soo galay, sala allahu calayhi wasalam, almadiina, madiinatu lmunawara ayuu soo galay, magaalada Madiina oo Maka uu ka yimaaday. Kow markuu soo galay oo Madiine soo degay, qadima ay dakhala, wuxuu soo galay rasul sal alay wasalam almadiinata munawara oo markaa la odhan jiray Yathrib, Dhobley ama Xumey ama Carraxun ama Qaniin Badan. Markii dambuu Madiine u bedelay. Walxaal annaasu dadkii ku noolaa yuslifuuna is amaahinhayaan, kala deensanayaan, fi thamari himaarta. Himaar haddii la yidhaha waa zabiibka iyo timirta wey. Alcaama hal sano iyo walcaamayni 2 sano ee kala amaahsanayaan, oo qofku wuxuu leeyahay hal sano ee i amaahi waxaan cuni lahaa amaa deen dhan hal sano amaa 2 sano timirtaan cuni lahaa amaa zabiibkaan cuni lahaa.
I amaahi, muddadaa iyo muddadaasaana deyntaa kuugu bixinaya, qaantaas a kaa amaahsaday muddadaasaan kuugu gudahayaa, i amaahi hal sano waxaan cuni lahaa amaa timir amaa zabiib. Yuslifuuna oo is amaahinaya oo kala deynsanaya fi thamari himaarta alcaama hal sano ama muddo isugu qabanaya hal sano iyo walcaamayni 2 sano. Faqaala nabigu markuu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: man salafa waa leeda qofkii is amaahinaya oo isu hormarinaya, amaah isa sii siinayo, fii thamari himaar, falyuslif, ha is amaahiyo, ha isdeemiyo, fii kaylin macluumin, cabir la yaqaan, 50 kiilo miya, 100 kiilo miya, 40 kiilo miya, 60 kiilo miya, cabir la yaqaan, keel la yaqaan, fii kaylin macluumin, cabir la yaqaan, beegis la yaqaan, wa wasnin macluumin, haddii uu yahay wax la miisaamin oo miisaan la saari oo aan la beegeeninna, oo koombi iyo galaas iyo wax lagu beegaya eena aheenna, miisaan la yaqaan, wasan la yaqaan, ha lagu kala qaato oo sidaa laysku amaahiyo. Intaasoo kiilo ama intaasoo tan oo miisaan ayaa kaa deynsaday ama ay deeminaysaa, ama intaasoo kiilo oo beeg ama cabir. Falyuslif, ha is amaahiyo, fii kaylin macluumin, keel la yaqaan, cabir la yaqaan, wa wasnin macluumin, miisaan la yaqaan, waxa lagu kala amaahsado. Wa fii riwaayatin ilaa ajali macluumin, muddo la yaqaan oo go'an, 12 bilood, sanad meeshuu dhammaadaa deentaadii kuugu gudayaa, haddii lacag lagu heshiiyey iyo haddii isla raashinkii asaga ahaa la gudahayaba. Wax dulsaar iyo wax faa'iidaah intaasaad igala maqneed, intaasaa ku saaran ma jirto. Qofka faa'iido waa loo ogolyay, laakiin wixiisa markii hore ha ugu dhufto, waa u xalaal, ha saddex jibbaarsado, ha afar jibbaarsado, sharcigu waa u ogolyahay. Laakiin wax riba la yidhaaho, interest la yidhaaho oo dulsaar la yidhaho, hal bini sharcigu ma ogol. Hal bini oo guduudan yaa ku raacaysa oo dulsaara, taa xaaraan wey. Taa qofka aadahaya waxaa uga dembi yar hooyadii oo xusul baruur oo wix ah inuu arooso ama kufsado oo la seexdo, u galmoodo, yaa uga dembi yar. Taasaa uga dembi yar, haa, taasaa uga dembi yar. Intuu baashaa ku carayn lahaa ama 30 iyo 60, 36 naaga xunxun ah inuu isu maro oo ka wada zinaysto yaa uga dembi yar. Ama hooyada oday la'aana uu la seexdo, taasaa uga dembi yar. Faqaala nabigu wuxuu uhi: man salafa, qofkii wax amaasanaya, wax isdeeminaya, wax hormarsanaya deen, fii thamri himaar, himaartaadan iyo amaahi, sanadka sanadkiisa, bishan bisheedii ayaan kuu gudihayaa, ama 2 sana ka bacdi ayaan kuu gudihayaa. Haa, way bannaanteen 100 kiilo oo aan kuu gudo sanadku markuu dhammaado, 12 bilood markay dhammaadaan, ama 2 sano markay dhammaadaan, 24 bilood yaan kuu gudahaya. Waa muddo macluum oo laisku og yahay oo la beegsanayo. Falyuslif, ha is amaahiya, fii kayli macluumin, keel la yaqaan, beegitaan la yaqaan, wa wasni macluumin, miisaan la yaqaan, wa fii riwaayati ilaa ajali macluum, muddo la yaqaan oo go'an oo xadidan. Haa, ha lagu heshiiyo waxa lagu kala deensado. Can ibni Abi Awfa radia allaahu canhuma qaala: innaa annagu kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, nuslifu kuwii is amaahiyo, isdeemiyo, calaa cahdi rasuul, rasuulka ilaahi wakhtigiisii, xilligiisii, sala allahu calayh wasalam, iyo wa Abi Bakar iyo wa Cumar, saddexdaa, fii xintatin, bur ama qamadida teeda guduudan baroonka ah, iyo wa shaciiri, qamadida teeda caadiga, qamadi cadka, ama fii xintatin burka iyo wa shaciiri qamadida Meesha la yidhaha sarreenta ama qamadida ee qolana wiidka yidhahdaan, iyo wazabiibi zabiibka, iyo watamri timirta, yaanu kala amaahsan jiray, kala deensan jiray, waan kala deensan jiray xilliga rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar. Ina annagu waxaan ahayn buri Cabdullahi bin Abi Oofa nuslifu kuwii is amaahiyo calaa cahdi rasuulillahi, rasuulka Ilaahi xilligiisii, wakhtigiisii, zamankiisii, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Abi Bakr radia allaahu canhu wa Cumar radia allaahu canhu, fii xintatin bur wa shaciiri qamadi wa zabiibi zabiib wa tamrin timir. Waa raashinkii xilliga quutulqaalibka ahaa ee dadkii xilligaa joogay ee isticmaali jireen, raashinu ahaa, kuwanay ahaayeen. Bariiskan iyo ma jirin xilligaa, ama dhulkaa lagama oqoonin, way jireen, laakiin inaad waddamada laga oqoonin baa dhici karta. Wa fii riwaayati radia allaahu canhu can Ibni Cabbaas, can Cabdullahi bn Abi Oofa qaala wuxuuna kunnaa waxaan ahaan jira haddaanu nahay asxaabta nuslifu kuwii is amaahiyo, kuwii amaahiyo deemiyo nabiiqa ahlu Shaam, ahlu Shaam qotudeeda, beera falashadeeda, kuwooda beerta fasho, wax soo saarto oo beeraha abuurto. Kunnaa waxaan ahayn nuslifu kuwii amaahiyo oo deemiyo nabiiqa, sii deemiyo nabiiqa ahli Shaam, reer Shaam, Syria iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo Urdun iyo yaa la isku odhan jiray Shaam, ardu bilaadu Shaam. Hadda la kala googooy, la kala qaybi. Nabiiqa ahlu Shaam, ahlu Shaam beera falatadeeda, beera qodatadeeda, dadka beeraleyda ah ee aan reer guuraaga ahayn ayaanu amaahin jiray abaartuyo markay ku dhacdo ama badarku ka hallaabo. Filxintati burka iyo wa shaciiri qamadida iyo wa zabiibi zabiibka ayaanu amaahin jirray, deemin jiray, fii kayli macluumin, keel oo la yaqaan, cabir la yaqaan, ilaa ajali macluumin, muddo go'an oo xadidan oon isla ognahay, haa, oon isla garanayn. Fii kaylin macluumin, cabir la yaqaan, beeg la yaqaan, ilaa ajali macluumin, muddo go'an oo xadidan ayaan isku amaahin jiray. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi Cabdullahi bn Abi Oofa, ilaa man kaana asluhu cindahu, qof inuu beera leeyahay ama raashinu agtiisa inuu yahay aad og tihiin, ama beero inuu fasho ama beerba ay u beeran tahay aad og tihiin, miyaad wax amaahin jirteen, waad wax deemin jirteen? Faqiila lahu Cabdullahi bn Abi Oofa waxaa loo yidhi, ilaa man qof miyaad deemin jirteen, amaahin jirteen, kaana uu yahay asluhu, aslu zarci, beeraha ayaga geedahaas, xilqadaa iyo shaciirkaa iyo zabiibkaa iyo timirtaas cindahu agtiisa laga helo oo asal u leh oo tabcada, miyaad amaahin jirteen? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Abi Oofa, maa kunnaa manaan ahayn nas'alhum kuwii su'aalo can daalika arrinkaa, war beer ma tabcataa iyo beer ma qodataa iyo wax soo saar ma samaysaa iyo manaan su'aali jirin. Midda kale laguma xiri karo inuu qofku ku yidhaah beertaan abuuri doono, aan tabci doono, badarka ka soo go'o yaan kuugu gudayaa. Maya, heshiiskaa ma ansaxaya, lama ogolo taas. Amaa cirka ha ka keeno, amaa dhulka ha ka keeno, amaa hawada ha ka keeno, asagaa yaqaan. Waa inuu yidhaha 100kii kiintaal ama 10kii kiintaalo aan kaa daysane, sanadka markuu dhammaadaad iga taqaan. Laakiin inuu kugu xidho maaha, ama adigoo ku xidhin beertaad abuuri doonto sanadka soo socdo, hay dhaafini midhaha ka soo go'o, timirta ka soo go'o, inay baxaysa in kale yaa og, inay hallaabaysa in kale yaa og, inuu cudur ku dhici in kale yaa og. Maya, adigu wixii unbaad ka rabtaa meeshuuna amaa beer u baxda ha ka keeno amaa meel kale ha ka keeno, laakiin in beerta tabac.
Waqtigu kuu qabto, ama sanad ha ahaado ama bil ha ahaado, hadduu waayo see la yeelaa?
Hadduu waayo markaa xal baa imaanaysa.
Ama qofkii wax buu ugu darayaa ama wuu cafinayaa, labadaa uu weyn mooyaane, ama mudduu ugu darayaa ama uu cafinaya. Ee ma jirta muddadii waa dhaafisee waxbaan ku saaran iyo ma jirto. Qaala wuxuu yidhi: maa kunnaa ma naaheen bur Cabdullahi bin Oofa nas'alum qoladaa kuwii su'aalo oo warsado can daalika arrinkaas, beer ma leedihiin iyo beer ma tabcataan iyo beer ma abuurtaan iyo waxyaalahaas. Kitaabu shufca, shufcadii, labaysigii, soo ceshigii, ka daba taggii ayuu kitaab yahay. Waa kaanu xalay aanu soo marayn shufcada. Laba nin baa iyaa waalidkood guryo ka wada dhaxlay, amaa beero amaa ceelal amaa boosas bannaan, waxyaalaha aan guurayni oo aan meesha laga muufgarayn karayni wey. Waxaa shufcadu ay ku ansixaysa xoolo nool iyo raashin iyo lacag iyo alaab kale iyo maya, ama waa guryo ama waa boosas ama waa beero ama waa ceelal iyo waxyaalahaas yaa la kala shufceysanaya. Can Abi Raafic radi allaahu canhu, mowla nabiy, nabiga kii uu xoreeyey uu ahaa, uu rasuulku uu xoreeyey sal alay wasalam, annahu Raafic jaa'a, wuu yimid Abi Raafic ilaa Sacd bni Abi Waqaas, Sacd bni Abi Waqaas uu yimid sal alay wasalam. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi Raafic, Sacd bni Abi Waqaas wuxuu u yidhi: ittabicnii, iga gad, haa, ibtacnii, iga gad, minii, aniga iga iibso Sacdow, beytaya, labadayda guri, labadayda qol, labadayda maqsin oo fii daarika, daaraddaada iyo ardigaaga, daaraddaada ku dhex yaal baloodkaaga ee iga iibso, igala wareeg Sacdow. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Raafic lahu, Sacd wuxuu u yidhi: ibtacnii, iga iibso, iga gado, igala wareeg, minii, aniga oo Abuu Raafica, beytaya, labadayda qol, labadayda maqsin oo fii daarika, daaraddaada iiga dhisan. Faqaala Sacdu wuxuu yidhi: wallaahi waan ku dhaartee, laa asiiduka, kaaga siyaadin ma hayo, calaa 4000 munajamatin, 4000 oo dirham kaaga siyaadin ma hayo, munajamatin oo weliba la madaleeyey, 1000 buu aan sanad ku siinaya ama 1000 buu aan bil ku siinaya, 4 bilood kun kun, bil kastaba 1000 aan ku siinaya, ama maya 4 sano sanad kastaba 1000 aan ku siino, 4 sano aan kuugu dhammaynaya, ee muqadicatin oo la kala googooyey oo hal mar aan duuduub aan kuu siinaynin, in yar in yar aan kuu siinaya, kiskis. Wallaahi baan kaaga iyaan kuugu dhaartee qaymaha laa asiiduka, kaaga siyaadin mahaya weye Sacad, calaa 4000, 4000 oo dirham munajamatin oo la muddeeyey, muddo loo qabtay, la kala jarjaray, kiskis laguu siinaya aan kuu siinaya, oo muqadacadna la kala jarjaray, muddo loona dhexaysiiyey. Faqaala Abuu Raafic wuxuu idhi: laqad ucdiitu, waa la ii gaaray, waa liga siiyey, bihimaa, labadaa qol, 500 diinaarin, haa, 5000, 500 oo diinaar. Ani 4000 oo dirham iga sii baa leedahay, dirham iyo diinaarkana diinaarkaa qaalisan. Ani 4000 baa leedahay, 4000 aad sheegi maxay tahay Sacadow? Waxaaba la ii gaaray 500 oo diinaar. Laqad ucdiitu, waa la i siiyey, waa la ii gaaray, bihimaa, labadii qol, 700 diinaarin, 500 oo diinaar. Walowlaa annii, anigu buu yidhi Abuu Raafic, samictu, haddaana maqal, rasuul lah sal alay wasalam yaquulu oo leh: aljaaru, derisku, axaqu, asagaa ku xaqnimo badan, asagaa ku xaq leh, bisabqihi, dhowaashada iyo ku dheganaashada uu kugu dheggan yahay oo uu kuu dhow yahay asagaa. Haddaad guri aad deris aad tihiin oo aad guri iibinaysid, qofkii deriska kula ahaa waa inaad ka iibisaa, waa inaad ka gaddaa, asagaa ku xaq leh. Intaa qof kale inuu asaga ku fasaxa mooyaan, waa inaad ka iibisaa. Haddaana rasuulka ole aan maqal, lowlaa annii anigu samictu, haddaanan maqal, horay aanan u maqal, rasuul lah sal alay waslam yaquulu si oo leh: aljaaru, jiiraanku, derisku, axaqu, iyaga ku xaqnimo badan, bisabqihi, dhowaashadiisa. Maa acdaytukaa, kuma siiyeen, kuguma aan siiyeen, biarbacati aalaafin, 4000 oo keliya kaagamaan iibsheen oo kaagama gadeen.
Wa ana anigu ucdiya waa la isiiyey bihaa maashan ayada ah beecan waa la ii gaaray ama qolalkan 500 diinaari, 500 oo diinaar baa la ii gaaray. Fa actaaha wuu siiyey iyaahu asaga 500 ayuu ku siiyey, 500. Tobankii halkii diinaar waxaa lagu sarifayaa ee 12 ama 10 dirham baa lagu fasirayaa. Markaa waxay noqonaysaa afartii 5000 bay gaaraysaa, 1000 baa marka u dhexayso. Maadaama marka aad deris aan nahay, derisnimadaas ayaan kugu siinayaa, 5000 ayaan kugu siinayaa, ama 4000 oo aad ii gaadhay ayaan kugu siinayaa. Marka shufcada yacni waxa weeyaan derisnimadaasuu xaq dhowrahayaa mooyaane, xoola aan laysku darsanin oo ama aan la wada dhaxlin ama shirka aan lagu ahayn lama shufcaysan karo. Tan waa xaq maaragtay iibka markay tahay, qof kalena waad ka iibin kartaa, laakiin waxaa kuu ajir badan oo kuu falli badan qofka deriska kula ah inaad ka gadid, inaad ka iibisid ayaa fiican. Hadduu u baahan yahay oo uu diyaar u yahay oo qarashkii uu heli karo, inaad kaa ka iibisid qofka deriska kula ah yaa falli badan oo ajir badan. Shufcada waxa weeye xoolo la wada dhaxlay, qof baaba laba wiiluu ka tagay ama laba gabdhoodba, xoolaha ma ayna kala qaybsanin ama intay doonaan ha la ekaadeen. Wuxuu yidhi adaadna xoolaha lagu kala bixi lahaa guryahan intaasaa ku soo mari lahayd, dhaxal ahaanaad u heli lahayd. Nin buuba hoos kala heshiiyey oo ayuu iibiyey qaybtiisii. Hadhow ayuu gadaal arkay ninkii oo nin kale oo meesha u warwareegaya, guriga ha hagaajinay, guriga ku gaaf wareegahay. War maxaad ahayd? Dee guryahanaa iibsaday amaa guriganaan gatay. Oo yaa kaa gaday? Hebel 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 ah oo walaalkay ahaa. Goormuu kaa gaday? Xilligaa meequu kaa siiyey? 100,000. 100,000 miya? Hoo, 100-kaagii kun oo albaabkaa ka deg, dib dambana meelahan kuuguma arki karo. Hadduu diidana booliis ugu wacay. Sharcigu waa saas wey, shufcaa la yidhaha. Ama xoolaha shirkaa lagu ahaa guryahan ama beerahan, lacag la isku darsadaa guryaha lagu wada dhistay, ninunba xaq uu ka wareegaye asagoo saaxiibkiisa waxba u sheegin, dalab ahaan intaasaa ku soo mari lahayd ooma guryahan haa aad ku leedahay haa, ama lacagtiinu haaf iyo haaf beed haa, nus baad ku leedahay haa, nuskaagii qof ka gado. Qof gurya raadin buu arkay, uu la heshiiye, horuu ka galay. Hadhow arkay ninkii shirkada la ahaa ninkanuu guryahan ku wareegeysane. War maxaad ahayd? Dee guryahan ale guryahana iibsado saas weeyaan. Oo yaad ka iibisay? Hebel. Meequu kaa siiyey? Intaas oo intaadi bax, dib dambe meesha kuuguma arki kara. Shufcada taasaa la yidhaha. Hadduu diidana maxkamad buu geenhayaa, booliis ugu wacayaa.
Sheegista
Maya, sheegisuuna u sheegin ma ahaye, waaba sharciga inuu asagu fasaxo yidhaha walaalow bis wey waad gadan kartaa, uu fasaxo mooyaane. Maaragta ee mar kastaba waxaa iskale ninkan shirkada iyo labada qof ee wax isku le xoolahan isku leeyihiin, ninkani wax isku leeyihiin baa uu iyaa la wada wareegahay. Hadduu inuu ka dagan doono ama uu yidhaa aniga awood aan kaagala wada wareegay, qaymihi aan kuugu celiya malihi eh, waxaagi ciddaa rabbi ka gada hadduu yidhaa oo fasaxo, waa okay wey, waa caadi wey. Laakiin hadduu fasaxi waayo, asagunbaa ayaa iskale xoolaha, ama waa xoolo guryaha, waa guryo la wada dhaxlay ama beero la wada dhaxlay weeyaan, asagaa iskale, ninkaa shirkada ahaayeen baa iskale. Marka xadiidkan hadda shufca ma sheegine, tan waa tii derisnimada. Marka Abu Xaniifa oo kaliya qabo derisnimada xataa waa qasab weeye, waa laysku shufcaysan karaa oo qasab baa looga soo ceshan karaa. Laakiin tan derisnimada ma jirto wax qasab, wax qasab oo aad ku leedahay ma jirto. Laakiin waxaa adiga ee maadaama deris aad ahaydeen, hadday dadka deriska u baahan yihiin cid kale intaad ka geli lahayd oo aad ku wareejin lahayd, hadday awood u leeyihiin oo ay kaala wareegi karaan, dadka deriskaa ku xaqnimo badan inaad ku wareejiso, igala wareega aad tirahay guryahan ama beertan, labadii beerood baa isku dheggan, guryihii baa isku dheggan oo deris weeyaan. War aniga meel kalaan u guurahaya ama wax kalaan lacagtan ku qabsanayaae, igala wareega guryahan inta hadhow dadnaa oqoonin iyo balaayo kaliya ee idiin soo degi lahayd.
Waanaa afkooda garanaynin dabeecaddooda, idinka igala wareega, saasoo kale ayuu ugu danaynayaa kan derisnimada. Laakiin tan shufcada mar kastaba waa inay qoladee shirkada la ahaayeen waa inay fasaxaan qofkan oo yidhaahdaan anigoo inaan kala baxnaan rabna, qaybtaydii ma gadan karaa oo may fasaxaysaan mise idinkaa igala wareegaya? Uu la tashtaa. Laakiin hadduunan la tashanin ayuuna iina fasxin, ama uu la tashtay ma fasxin, naga war sugmayna ama annagaa kaala wareegeen. Qofkanuba intuu ayagu ka war sugaya, qofkanuba xagga aadoo la soo heshiiyey oo ayuu ka gad, taa ma shaqaynayso, qasab baa looga soo celinaya, sharciga islaamkaana ogole.
Qiimihii dadka kale ay ku joogeen qiimo ka yaraan meel ku qaadanayna hadday ku soo istaagaan.
May, qaymihii markaa uu joogo suuqa uu ka joogo oo wixi ah oo la og yahay ama dadkaa u gaarin bay u celinayaan oo siinayaan.
Banaantaas ama hadday diidaan qiimahaas qiimahaas oo dadka kale ku joogaan hadday diidaan, u banaantaas ama inaa dadka kale ka gado
Ya. Maya, mar kastaba in ayaga ku fasaxa mooyaane.
iskhasaarin.
May, cid kale kama gadan. Can Abi Raafic radi Allahu canhu mawlaa nabi, nabiga mawlihiisa ahaa kii uu xoreeyey. Mawle waxaa laydhaha qofkii mar asalkiisii addoon ahaa oo sayidkiisi uu xoreeyey, markaasaa mawle la yidhaha. Annahu waa leedahay Abuu Raafic jaa ilaa Sacd bn Abi Waqaas buu u yimid. Faqaala wuxuu yihi Abuu Raafic lahu, Sacd wuxuu u yidhi: ibtacnii, iga iibso, minii aniga iga gadoo igala wareeg, beytaya, labadaydan qol, labadaydan guri oo fii daarika, daaradaada barxaddaada ku yaal. Faqaala Sacdu wuxuu yihi: wallaahi laa asiiduka, kaaga ziyaadin mahay, intaasaanad ii joogu markii hore. Markaasuu Sacad dhaaranaya: kaaga ziyaadin, laa asiiduka, kaaga kordhin mayo, kaaga ziyaadin mayo, calaa 4000, 4000 kaaga ziyaadin mayo, munajamatin oo la wakhtiyeeyey oo ama muqadacatin oo la kala googooyey, lacagta lagu yaryareeyey, lagu kiskiseeyey. Qaala faqaala Abuu Raafic wuxuu yidhi: laqad uctiitu, waa la i siiyey, bihimaa labada qol 500 diinaarin, 500 oo diinaar baa laiga siiyey. Walowlaa anii oo 4000 oo dirham waxaa ka qaadisan 500 oo diinaar. Walowlaa anii anigu samictu haddaanan maqal rasuul lah sal alay wasalam, horey aanan uga maqal, yaquulas oo leh: aljaaru derisku axaqu, asagaa ku xaqnimo badan oo istaahayna, bisabqihi, dhowaashada iyo isku dheganaashada iyo derisnimada ayuu uga xaqnimo badanya dadka kale. Maa acdaytuhaa, kaagama galeen oo kaagama siiyeen, bi4000, 4000. Wa ana aniga ucdiya, waxaa la ii gaaray oo liga siiyey, bihaa guryahan 500 diinaarin, 500 oo maaltay diinaar. Fa actaaha iyaahu, intii loo gaaray ayuu marka Sacad ka siiyey Abuu Raafic. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tidhi: yaa rasuulallah, rasuul Allow, inna lii aniga jaarayni, laba deris baan leeyahay, fa ilaa ayihimaa uhdi, keebaan gifti siiyaa? Laba deris, laba reer baa deris ila ah oo olog ila oo deris ila ah, jiiraan ila ah, keebaa haddaan wax u hibeynaya, u hadyeynaya, keebaa igu xaqnimo badan oo mudnaansho badan inaa siiyo hadiyadda? Qaala nabi wuxuu ilaa aqrabihimaa minki baaban, kan albaab ahaan kuugu dheggan, kuugu dhow, kaasaad iyaad u hadiyeynaysaa. Kan guri ahaan kuugu dhow, albaab ahaan, albaab ahaan. Mid gadaal wuu kaaga dhegan yahay oo uu kaa sii jeedaa albaabkiisu, midna wuu kaa soo horjeedaa, amaa dhinacyahay kaa xigaanoo adi dhexdaa ku jirtaa. Midna wuxuu kuu jiraa ee 20 tillaabo, midna 10 tillaabuu kuu jiraa. Kan 20-ka tillaaba kuu jira waa muslim, kan 10-ka tillaaba kuu jirana waa gaal. Amaa kan 20-ka tillaaba kuu jiro waa waalidka ama waa walaalaha hooyada ay aabbaha dhaleen. Kan 10-ka tillaaba kuu jirana waa ajnabi. Kaa marba kuu dhow, gaal ahaaya, ajnabi kaa fog ahaaya, kaasaa kaaga xaqnimo badan kaa waalidka.
Walaalnimadana aawo xaqii waalidnimada iyo walaalnimada.
Ya taa waa gooni, waa goonideeda tii waay. Taa waa gifti oo hadiyad weeye. Taa wixii masruuf oo maarata wixii ah waa goonidiisa weeyaan, waa baab gooni ah. Tan waa gifti oo maarata ee hadiyad weeye. Marka kan albaab ahaan kuugu dhow, ya annaga waxaa laga yaabaa maxaa gaalada naga dadka waa dad wixii iya meel dheer in la aado oo kaasaa iiga dhow amaa kaasaa maarata wix ah. Maya, maya, sharcigu ma ogola cadaalad darrada iyo eexdaa iyo uxiga. Sharciga islaamka wuxuu ku dhisaya cadaalad iyo garsoor iyo wixi.
Can Caaisha radi Allahu canha qaalad, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, inna lii, aniga waxaa ii sugnaaday, jaarayni, laba deris, laba reer baa deris ila ah. Fa ilaa ayihimaa, labadaa deris, labadaa reer koodeeba uhdi, aan wax u hadiyeeya? Qaala nabigu wuxuu uhi: ilaa aqrabihimaa minki baaban, kan albaab ahaan kuugu dhow kaasaa siinaysaa, waad u hadiyeynaysaa. Kitaabu lijaara, kanna wuxuu uu kitaab yahay wax kala kiraysigi, baqaar ahaadna, guri ahaadna, wax la kala kiraysto, ama beer qof kuu fala, guri qof kuu dhiso yaa soo ijaaratay, wax qof wax kuu farsamo kuu sameeyo yaa soo ijaaray. Maxay ku bannaanta, maxayna ku bannaaneen, shuruudeeda iyo arkaanteeda muxuu yahay? Wa ilaa wax kasta waxaa la rabaa sharciga islaamka ee waxyiga ee munasalka ah oo samaawiga ka soo dhigay, makhluuqan markuu abuuray waxay ku dhaqmi lahaayeen iyo wixii maslaxadooda ah, wixii maslaxa ugu jirta iyo waxaana maslaxa ugu jira, wixii maslaxada dan noogu jirta iyo waxayna dan noogu jira adduunye aakhara midna annagu ma garanayno. Ilaahay baana yaqaan, Ilaahay baa noo garanhayo. Tan Ilaahay marka waa inaa marnaa, taan annagu samaysannay ama asuubsannay ama aan maslaxiya khayr u aragna inaanu raacno maaha oo aan la imaanno, waa inaanu raacnaa. Jooshna ma naani. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum min amrihim khiyara waman yacsi Allaha faqad dalla dalaalan mubiina weeyaan. Haa, Ilaahay baa siday rasuulkaa sida wax joosh iyo wax gilgilasho ah, ama ha kharaaraado waxa, ama ha kugu adkaado ama ha kugu kharaaraado, joosh ma lihi, khiyaar ma lihi, waad ku gowracan tahay. Inaa wajadna aabaana, saasaa la yidhi iyo saasuu dastuurku qoraya, saasaa xeer noo aheen iyo saasaa xeer jajab noo aheen iyo waa kitaabkii habarkuuley. Kitaabul ijaara, ijaaradii wuu kitaab yahay. Can Abi Muusa waxaa laga wari radi Allahu canhu, Cabdullaahi ibnu Qays, qaala wuxuu yidhi: aqbaltu, waan soo abbaaray, waan soo aaday, waan u soo kicibtamay ila nebi, nabiga xaggiisaan u soo kicibtamay oo soo aaday, soo abbaaray. Wa macii, waxaana ila socday oo Yaman baanu ka nimid, rajulaani, laba nin ayaa ila socotay oo qaraabaan nahay, oo ayaguna min alashcariyiina, ashcariyiin isku reer aan nahay, yaa ayana ila socday, anaa saddex ku ahaa. Markaasaa Madiine iyo meeshuu nabigu joogay ayaanu soo aadnay. Faqultu, waxaan idhi, markaasi waxay yidhaahdeen inaad xukunka iyo dowladda inaad jaga naga siisid, ama xildhibaan ama wasiir ama guddoomiye, wax uun inaad jagana siisid ayaan kuugu nimaadnay, dowladda inaad naga qaybgelisid, rasuul Allow, oo meel mas'uul nooga dhigtid, shaqa raadis baan nahay, ayaan kuugu nimid. Aqbaltu, waa soo qaabiluu yidhi, ila nebi, nabiga xaggiisa sal alay wasalam, wa maci rajulaan, laba nin ay ila socotaan, waa min alashcariyiina, ashcariyiin, qabiilka ashcariyiin. Faqultu, waxaan idhi, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: Abu Muusow, maxay tahay nimankan aad ii keentay oo jaga raadiska oo madaxtinimo raadiska ah, maxay yihiin oo aad ii keentay? Faqultu, waxaan idhi buradhaan Abuu Muuse ahay, maa calimtu, anu ma ogeen, ma ka warhaynin, annahuma ayagu yatlubaani, inay doonahayaan oo raadinayaan oo rabaan alcamala, inay shaqa raadis yihiin. Rasuulka nooge oo rasuulkaan u tagaynaa bay yidhaahdeen mooye, aniga ma ogeen inay shaqa raadis ahaayeen, maan ka warhaynin buuri, ilama iimayna sheegin, ilama socodsiinin. Faqultu, waxaan idhi buradhaan Abuu Muuse ahay, maa calimtu, ma ogeen, kama warhaynin, annahumaa, labada nin, yatlubaani, inay doonahayaan alcamala, shaqo. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi marka: lan nastacmila, lagama yaabo inaan shaqaalaysanno, oo amaa laa nastacmilu, ma shaqaalaysanayno, calaa camalinaa, camalkanagan u dhiiban mayno, man araadahu, qofkiina weydiisto oo arji iyo codsi iyo wax soo dhigto ma u dhiibanayno. Qofkii yidhaah shaqa ha la isiiyo, rasuul Allahu shaqaalaysiin, shaqaan u baahnahay, xil ha la ii dhiibo, xilkaa noocuu doona ha ahaado, oo noo yimaado na soo weydiisto, ma siinayno wiil, annagu ma siinayno. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: lan nastacmila, ma shaqaalaysiisanayno, Shaqaalo ka dhigameen oo amaa laa nastacmilu, ma shaqaalaysanen, calaa camalinaa, camalka nagan ma u dhiibanayna, man araadu, qofkiina weydiisto oo naga codsado. Maxaa yeelay dan gaar ahaaneed u wataa. Qofka waxaa la rabaa in la baryo, la weydiisto, madax iyo mijaal la qabsado, bilooyin, sanad lagu soo lalaabto, odayaal akhyaar loo diro, biliis xilkan iyo arrintan qofaan adiga ahayn oo qaban kara male, kartideeda iyo aqoonteeda iyo wixigeeda leh, xilkan noo qabo, waan kuu duceynaynaa. Waa in la baryaa. Laakiinse qofka maaragtay arjiga soo dhiibanaya, laaluushka soo bixinaya, hal iigu shubane, waa tuug weeyaan, Ilaahay ka fogaane. Ibliis waa daneesi wey, dan gaar ahaaneed buu wadnaa. Ya maya, shaqada taas lagama wado. Shaqo oo waxaa la rabaa yani madaxtinimo oo xil oo mas'uuliyad oo yani mas'uul baa meesha ka noqonaya. Haa, meel aan yani madax ka ahay oo liid aan ka ahay oo wax ahay, xamaalkan caadiga oo maaragta qofka lagama wado, uu xamaalanayo oo joornaatigiisana la siinayo oo ee u go'an ee dadkoo dhan ka wada dhexeyn. Waa mid oo maxaa ku raay xugun lagu raadinayo, jago lagu raadinayo oo wixii lagu raadinayo. Waa taa wey, waa ta maanta na haysta wey. Ma shaqaalaysiisanaynu yidha annaga qof yidhaa xil ha la ii dhiibo, meel mas'uul ha la iiga dhigo, aan maamula, aan taliya ka noqdo, horjooga ka noqdo, maya. Oo asagu soo codsaday. Maxaa yeelay dan buu wataa, dan asaga u gaar ayuu wataa, mid ummadeed iyo mid diineed iyo mid wadaninimo midna ma wato. Dantiisa maalintii loo fulin waayana lugtuu ku qasihaya, dhibaato iyo qas iyo dad iska hor keenid iyo maaragtay wixii uu keenahaya iyo xulafo. Calaa camalina, camalkanaga, man araado, qofkii doona ma u dhiibanayno. Marka ma bannaana wey. Adiga lagu soo raadsa mooy, adiga hayse soo sharaxin. Waxa waana ammaana, adhow dhibaataa kaaga iman. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi: maa bacata Allaahu, Ilaahay ma soo dirin, rajulan nin ma soo dirin. Maa bacata Allaahu nabiyan, Ilaahay rasuul ma soo dirin, nabi, ilaa wuxuu soo diray raaca alqanam, mid ari jira, ari jirow oo ariga raaca, sida ariga loo raaca yaqaan. Ilaa raaca alqanam, raacya alqanam, mid ari jira mooyaane. Nabi kasta, waa Nabi Muuse, waa Nabi Muxamede, kulligood ari jir bay wada aale. Jaamacadday ka soo baxeen waa jaamacadda ari jirka. Arigu waa xayawaanka la dhaqdhaqo ugu daciifsan, ugu tabaryar, wax kasta hawaysanayaan, ugu tabaryar. Ariga ninkii u naxariisto oo si loo dhaqaalayo, si la isugu wado ka sahay oo ka soo baxayo, ummadda hadda wuu hoggaamin karaa, wuu xukumi karaa. Haa, laakiin qof arigaba si loo dhaqa, loo raaca, loo waraabiyo, bahalka looga ilaaliyo, shilinta looga furo aan ka seynin, oo jaamacad oo aanan ka soo bixin baan leeyahay madaxa la iga dhigo, waxbaan xariiqa aqaan maya. Ma nabiyaasha iyo rususha ka fadli badantay, ka sharaf badantay? Haddaan leeyahay kuwa nabiyaasha iyo rusushu jaahiliin bay ahay, waxba ma oqoon. Hadda casriganaa la jooga, ani jaamici baanay, professoraanay, kanaana habartaa u sheeg. Maa bacata Allahu, Ilaahay ma soo dirin, nabiya nabi, ilaa raca alqanam, nabi aanan ari raacin, aanan ari jir ahayn. Faqaala asxaabu, asxaabtiisii waxay ku yidhaahdeen, rasuulka asxaabtiisii: wa anta, adiguna, yaa rasuul, rasuul Allow, oo adiguna ari jir miyaad ahaan jirta? Ma anigaa raaci jirta? Faqaala nabi wuxuu yidhi: nacam, haa, kuntu waxaan ahaa buu yidhi weliba arcaahaa, kii ilaaliyo ariga raaco, calaa qaraaniiqin, xoolaha kuwaarara, shilimaad, liahli Makata, reer Makaad yaa xoolaha qadaadic bay isiin jireen, waan ka qaadan jiray, waan ugu raaci jiray. Haa, waa ujradii weeyaan. Reer Makaad yaan ariga u raaci jiray, xoolaha qadaadica yeynay isiin jireen ujra ahaan. Haa, ayani wuxuu ahaa u fiirso. Faqaala wuxuu yidhi: anta adiga. Faqaala asxaabu, asxaabti waxay yidhahdeen: wa anta adiguna?
Nabiyaasha aniga soo raacay maad ku jirta, Nabi Maxamedow? Faqaala nabigu wuxuu uhi: nacam, kuntu waxaa arcaaha kii raac calaa qaraariiqin liahli Maka. Maadna waa ceeb, waa reer baadiyaada, geel jire wey, muxuu kuu sheegi geel ama ari jire? Ee xamarka maxay kuma maaha ari jire, wax orgi ka weyn muusa arag. Wax orgi ka weyn waxa weeye wixigaa u geenay aqoon darradii iyo wixii aniga in ambiyada lagu soo tababaray ma yaqaanaa, jahligaa u geenay. Liahli Makata, reer Maka yaana xoogaa qadaadico sunuud ah aan ka qaadan jiray. Can Abi Muusa radi Allahu canhu can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: mathalu lmuslimiina, sifatu lmuslimiina, muslimiinta tilmaamahooda iyo calaamadahooda iyo astaamaha lagu yaqaan, iyo walyahuudi, yahuudda, iyo wanasaara, saddexdaa qolo, yahuud iyo nasaar iyo muslimiin, tusaalahooda, sambalkoodu, isu barbardhigkoodu, shaqooyinkooda waxay kala ahaayeen. Mathalu lmuslimiina, sifatu lmuslimiina, muslimiinta calaamadahooda ee ku tilmaamnaayeen, iyo walyahuudi, yahuudda, iyo wanasaara, masiixiyiinta, nasaarta. Muslim markii lasoo dhaafay, cidda ugu naxariis badan, ugu bani aadamsan yaa yaqaan? Waa nasaarada. Ujeeddaday rabaan iyo sababtay rabaan ayaana nasaaradana ugu aqli badan. Ha ahaadeen kuway fadhigiisa ugu tagaan oo ay caawiyaan, kuwa ay soo qaadaan oo meesha keenaan. Wax yahuuda maad ama waddama ama gaalku ha ahaadee caawimaad u tagaya maad oo soo caawin, ama waddankooda dad keenayo oo dibudejin siinayo oo sharci siinayo, no, ma jiro. Wax aruurin, wax kaalmeen, waalidkii ku dhale kugu biinahaya, dhaqaalo kugu siinhaya waa nasaar. Waa kuna dhex joogna masiixiin wey, way ka bani aadamsan yihin, marka way ka nasabsan yihin, waa ka akhlaaq fiican yihin kuwa kale. Iyo wanasaara, nasaar waxay isku yihiin ka mathali rajulin, nin oo kale, istajara, soo kiraystay, soo ijaartay, qooman, koox, jamaaca, yacmaluuna, u shaqeeya, lahu, asaga u qabto, camalan, shaqo u qabto. Nin soo kiraystay yooman, maalin, hal maalin inay shaqo u qabtaan, ila leyli, ilaa habeenkii laga gaarayo. Koox buu noo yuu soo kaxaysto, wuxuu leeyahay shaqadan subaxdii laga bilaabo ilaa galabtii hooshan ii qabta, iiguna dhammeeya. Istajara, wuxuu soo kiraystay, qooman, qoom, rag, koox, yacmaluuna, u shaqeeya, lahu, asaga, camalan, camal u qabto, yooman, maalin, ila alleyli, calaa ajri macluumin, ujuuro oo macluum ah ayuuna ku soo kiraystay. Intaasaan idin siinay maanta, intaa iigu shaqeeyo, hoosha iigu qabta, intaasaan idin siinayaa, joornaadka aan idin baygaraynayaa, calaa ajri macluumin, ujuuro macluum. Fa camiluu, way camal faleen, way u shaqeeyeen, lahu, asaga, ilaa nisfi leyli, ilaa nisfi nahaari, maalinta niskeeda, ilaa 12-ka duhurnimo. Subaxdii intay bilaabeen hooshii waxay wadeen, ama beer la fali ha ahaato ama guryo la dhisay ha ahaato, ilaa maalinta kala barkeeda ayay hooshii wadeen oo hooshii qabanayeen, ilaa nisfi nahaari, ilaa maalinta niskeeda, kala barkeeda. Markay gaarsiiyeen, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa xaajata lana, dan iyo muraad aan ka gelayna male, ilaa ajrika, ujuuradaadi, wixii aadnan siin lahayd waxba kaama rabno, allatii, ujuurada oo sharada lana, aad noo shardhisay. Wamaa camilnaa, wixii aan qabanno oo shaqo aan kuu qabannayna, baatilun, waa bilaash weeyaan, waxba kaama rabno, waxaan kuu raacanayna male. 6dii sac shaqadii aan soo qabanayno aan kuu qabanayna waa free, waxaan kuu raacanayno aan ku weydiisanayna male, mana ku dacweynayna, waxbana kaama rabno. Haddana wixii hadda ka dambeeya ma sii wadeyno. Niman baa shaqa noo dirsoo, intaasaan idin siinayaaye, shaqadan maanta subax ilaa qoraxdu ka dhacda shaqadan ii qabtuu yidhi, ila jooga, lacagtiina waa idin siinayaa, wixii idinkula heshiiyey. 6 saac markay gaarsiiyeen 12-ka duhurnimo, waxay yidhahdeen: annaga bes weeyaan, inta ka badan shaqadii inaan sii wadno ma rabno, waxna kaama rabno, wixii aan soo qabannayna waa free bay kuu tahay, waxba kuuma raacanayna, shaqadiina meesha ma dhaafinayna, bes weeyaan, waan iska galbanaynaa, waan iska bixaynaa. War maya, ma jirtay yidhahdeen.
Ma jirtay yidhaahdeen. Kuwa inay yahuud yihiin yaa loo madaya, waa yahuud wey qolada saa dhehaysa. Meesha xigmo oo balaaqa ah oo macano oo wax yaa ku jirto. Ha laa xaajata lana, dan iyo muraad aan ka gelayna male, aan ka leenahay ilaa ajrika ujuuradaani, wax baayo oo aan u qabna iyo waxaan kaa rabna ma jirto. Alladii ujuurada oo sharad aad noo shardisa lanaa annaga inaadna siinaysa, wamaa camilnaa wixii shaqo aan qabanayna baatilun bilaash weeya, waxba kuuma raacanayno. Faqaala lahum wuxuu u yidhi ninkii wax soo kiraysta, laa tafcaluu, war ha samaynina, shaqadiinnii dhammaysta, wixiinniina qaata xilliga aan ku heshiinay ilaa qoraxdu ka dhexaysa hoosha wada. Faqaala lahum wuxuu u yidhi ninkii maalinka ahaa ee wax loo qabanayo qolada soo kiraysta, laa tafcaluu, ha samaynina, akmiluu dhammaystira baqiyata camalikum, camalkiina inta ka laaban dhammaystira, wakhuduu qaata ajrakum kaamilan, ujuuradiinnii oo dhammaystiranna qaata, wixiinnii oo dhammaystiranna qaata, shaqadiina anigana shaqada ii dhammaystira, wixiinnii oo dhammaystiran oo aan haaf aheenna aan idinkula heshiiye qaata. Wakhuduu qaata ajrakum kaamilan, isagoo dhammaystiran. Fa abow way diideen, wa tarakuu way ka dhaqaajiyeen, way diideen, maya bay yidhahdeen, way ka dhaqaajiyeen. Fa abow way diideen, wa tarakuu way ka tageen. Wastajara kuwii markay ka tageen, wastajara wuxuu soo kiraystay ajiirayni kuwo kale oo la soo kiraystay bacdahum gadaashood, kuwo kale oo shaqaala ah, ajiirayni shaqaalo kale ayuu bacdahum kuwii markay ka tageen ayuu soo kiraystay. Fa qaala lahum wuxuu u yidhi kooxdii labaad, akmiluu dhammaystira baqiyata yoomikum haada, maalintiina inta ka dhiman, 60 saac oo ka dhiman ilaa qoraxdu ay ka dhacaysay, shaqada meeshay joogtay ka sii wada oo qabya tira, dhammaystira. Walakum idinku waxaa leedihiin alladii sharadtu lahum min alajri, qoladii hore ee shaqada dhexda uga tagtay wixii aan kula heshiiyey iyo qaybtan ka dhiman waa idin isu raacinaya, waa idinku isku darahaya. 6 saac oo ka dhiman maalinta dhammaystira, waxaana idiin xisaabihayaa 12 saac inaad shaqayseen, 12 saac inaad shaqayseen baan lacagteedii idin siinaya oo idiin xisaabihaya. Haa, ma idiin xisaabaya 6da saac oo haddaad bilaabteen oo dambe keliya idiima xisaabihaya, fuul ayaan idin siinhayaa. Lacagtii hore oo qoladii hore xataa ay ka tageen idinkaan idinku darahaya ee dhammaystira inta ka dhiman shaqadan ee dhexda uga tageen. Saasuu ku yihi kooxdii labaad. Faqaala lahum wuxuu yidhi ninkii hantida lahaa wax loo qabanayay, akmiluu dhammaystira baqiyata yoomikum, maalintiina inta ka laaban, haadaa oo toddobaata, walakum waxaad leedihiin alladii ujuuradii sharadtu lahum kooxdii hore aan u shardiye, aan u gooye, ugu talagalay oo min alajri ujuura. Fa camiluu way camal faleen kooxdii labaad oo 12-ka duhurnimo ka bilowtay, xataa idaa kaana markuu yahay xiina salaata alcasri, salaada casar markay gaareen, xilligii salaada casar la tukanaya markay gaareen, qaaluu ayaguna waxay yidhaahdeen, laka waxaa kuu sugnaaday maa camilna, wixii aan camal falnay baatilun, hoosha laka adaa kuu sugnaatay, free way, annagana free baan kaaga dhigayna, waxba kaama rabno. Maa camilnaa wixii aan shaqaynay baatilun bilaash weeyaan, wax ka soo qaad male, waxba kuguma naani. Adi 4 saac oo kale markay shaqeeyeen, walaka adigu waxaa leedahay alajru ujirkii baa leedahay, ujuuradii alladii ujuurad ijaarkii ujuuradii oo joornaatigii jacalta aan yeesha lanaa annaga fiihi ujuurada ayada, wixii aan nugula heshiisayna kaama rabna, sidii qoladii horeba ay yidhaahdeen. Kuwana 4 saac bay u shaqeeyeen, kuwii horena 6 saac, maalintii 2 saac baa ka dhiman. Faqaala lahum ninkii wuxuu u yidhi, akmiluu dhammaystira, ha dhammaystira baqiyata camalikum, wa shaqadiinna inta ka dhiman, 2 saac baba idiin dhiman maalinta qoraxdu inay dhacda eh, iska dhammaystirta, dhammaystirta, akmiluu dhammaystira, dhammaystira baqiya camalikum, baqiyata camalikum, camalkiina inta ka laaban. Fa inamaa baqiya waxaa baaqiya min annahaari maalintii shay-un yasiirun, wax yar, saacado yar baa ka dhimane, iska dhammaysta. Fa abow way diiday, maya bay yidhahdeen. Wastaajara waa leedahay qooman, qoom kaloo saddexaad buu labadii saac oo ka dhimaneed maalintii ayuu soo kiraystay, an yacmaluu inay camal falaan lahu asaga baqiyati yoomin, maalintooda inta ka dhiman.
Facamiluu, way camal faleen, way camal faleen baqiyata yoomi, maalintii intii ka dhimaneen, ama 3 saaca ahaat ama 2 saace, way dhammaystireen. Xataa qaamat ishamsu, ilamaa qoraxdii ay ka dhacdo. Wastakmaluu, way dhammaystireen ajra alfariiqayni, labadii firqo ujuuradoodiina ayaga qaatay. Kilayhimaa, labadii kooxoo ka horraysay wixii lagula heshiiyeyna ayagaa la wariyey, kooxdii u dambaysoo saddexaad. Fadaalika, arrinkaasu, mahaluhum, kuwii hore tilmaantoodii, sifadoodii wey, iyo mahalu maa baqiya, waxa kas mahalu maa qabilu, waxay qaabileen masalkiisa weeye, oo min hada nuuri, nuurkan ay ka qaateen. Balaaqo oo macnawi ah ayaa ku jira. Yacni qoladii hore oo yahuudaha markay rumeeyeen oo diintan iyo dacwada la soo gaarsiiyey, intay joogeen oo adduunyada ay joogeen wakhti dheer bay ahayd, wakhti dheer bay soo qaateen. Markay qiyaamihiiba uu uga dhiman yahay kala adduunyadiiba jiritaankeeda haaf oo haaf uga dhiman tahay, iyo yidhahdeen maya, cisyaan la yimaadeen iyo amar diidne iyo gaalnimo iyo fisqi iyo Ilaahay caragelin, amarka Ilaahay ay diideen. Kuwii markay baxeen, nasaar baa soo gashay. Nasaar baa meesha kuwii ay ku joojiyeen shaqada ayaa ka bilaabay oo 12kii camal, yacni ee haafkii kale barkiisii adduunyada loogu talgalay. Markay mari hayaan ayana ilaa 4 saac, ayagana waxay yidhahdeen bes, inta ka badan ma wadin, waxaadna sii laheenna oo janni iyo ridni iyo waxaa sheegi iyo xuuruciin iyo ee maqfirada adi heeso, waxba kaama rabno, waxba kaagama naabmaani. Meeshaan iska soo saarayna annagaa naqaan. Ilaahay bay caasiyeen. Islaamkii baa soo baxay marka oo bedelay. Waa qaybtii saddexaad. Ayagoo qoladii hore, labadii firqo oo ka horraysay, wixii ay gabeen oo ay nuusgareeyeen iyo qaybtoodii, wixii oo dhan ba isku wada darsan, muslimiintii baa isku wada fuuqsane oo la wada wareegay oo ku guuleystay. Saasaa marka wey misaalku waa noocaa weeyaan. Wastajara qooman aakhar, qooman buu soo kireystay, an yacmaluu lahu, inay u camal falaan, baqiyata yoomi, maalintooda inta ka dhiman. Facamiluu, way camal faleen, baqiyata yoomi, maalintooda inta ka dhiman, xataa qaabat ishams, ilamaa qoraxdu ay ka dhaxday. Waa muslimiinta, waa kooxdii dambe. Wastakmaluu, way ka mideen, way dhammaystireen ajra alfariiqayni, labadii firqo ujuuradoodii, kilayhimaa, labadoodiiba. Daalika mahaluhum, saddexdii kooxood oo la isku daray masalkoodu kaas wey, iyo wa masalu maa qabiluu, waxay qaabileen oo ay la kulmeen oo ay wajaheen oo min hada nuuri, tawxiidkan iyo iimaankan iyo islaamnimadan iyo wanaaggan. Saasay wax u dhaceen, saasaa loogu kala baxay. Can Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaala: samictu, waan maqlay Rasul sal yaquulu socoone: indalaqa, waxaa baxay, alaaatu nafarin, saddex nin baa israacday, alaaatu rahtin, saddex qof baa israacday oo miman duul ka mid ahaa kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey. Saddex nin oo ka mida ummadihii idinka horreeyey ayaa israacday yidhi nabigu, meel isu raacday. Xataa awow, ilamaa ay u dumaan, xataa awow, ilamaa ay u dumaan almabiita, hoy, meelay u hoydaan ee u dumaan, ilaa qaarin, god ayay galeen. Roobna uu diyahay, habeenna way ahayd. Waxay yidhahdeen wax cid oo noo dhow ma leh, bannaankana ma joogi kara, roobkana wuu na qoorayaa, ee godkan aan ka dhiganna guri, godkan aan galno. Xataa awow, ilaa ay u dumaan almabiita, baryagalkii, ilaa qaarin, god bohol oo fadakhaluu, way galeen. Fanxadarad, waxaa ku soo degtay sakhratu, dhagax. Markay godkii galeen bahal dhagax oo buura yaa godkii afkiisa u fadhiistay, soo fadhiistay oo ayna riixi karin, qaadi karin. Fanxadarad, waxaa ku soo garaangartay, ku soo hoobatay sakhratun, buur weyn, dhagax weyn, min aljabali, buur meesha ayuu dhagax uga soo degay oo godkii albaab camal uu noqday. Fasadda, uu cubay, calayhim alqaara, godkiibuu ku cubay oo uu ku daboolay, afkii uu ka sharay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: inna waxaan yeeshaane laa yunjiikum, idin korin mahayo, min haadihi sakhrat, dhagaxan wax idinka dulqaadaya ma jiro oo bani aadam, xataa haddii laydin ogaado cid qaadi karta mada, waa buur dhale.
Innahu laa yunjiikum, idinma badbaadinayo, min haadihi sakhrati, dhagaxan, ilaa an dacuu Allaha, Ilaahay inaad baridaan mooyaan, baryada Alla mooyaan. Baryada Alla baa idin korinaysa. Bisaalixi acmaalikum, acmaashiina ta ugu wanaagsan waa inaad oo aad soo qabateen oo wanaag oo khayra waa inaad Ilaahay ugu tawashusaan oo aad Ilaahay ku baridaan oo Ilaahay aad u dirsataan. Kaasaa iimaan iyo telefoon idiin noqonay. Bisaalixi acmaalikum, acmaashiinna tiina u wanaagsan. Faqaala rajulun baa soo boodo, wuxuu yidhi oo minhum saddex nin ka mid ah ayaa soo boodo, wuxuu: Allaahuma Allahayow, kaana lii waxaa ii sugnaa abawaani, laba waalid, hooye aabbo, sheekhaani oo duqoy, kabiirayni oo waaweyn oo waayeello ah ayaa lahaan jiray laba waalid, hooye aabbo. Wa kuntu waxaan ahaa laa aqbiqu, kaana casho siin jirin oo aan cashaysiin jirin oo aan casho siin jirin, anuu caanalisi jirin qablahumaa, labadayda waalid ka hor, ahlan, ehel, xaas iyo carruur iyo walaal iyo marti iyo anoona labadayda waalid aana cashaysiinin, cid kale kama hormarin jirin, ayaa ugu horraysiin jirin. Wa kuntu waxaan ahaa laa aqbiqu, kaana cashaysiin jirin qablahumaa, hortood labadayda waalid, ahlan, ehel, wax bani aadam, walaa maalan, xoolo oo maqasha iyo weynaha iyo nirgahana wax ma siin jirin, amaa maalan addoommo wax ma siin jirin. Fa na'aa, waxaan ku dheeraaday oo ku fogaaday amaa ila fogaaday biya aniga fii talabi shayin, shay raaditaankiisa, sahan iyo wax buu aadaaday amaa xoolihii uu meel dheer geeyey, geelii iyo. Fa na'aa, waxaan la fogaaday bihi asaga fii talabi shayin, shay baadigoobkiisa oo daaq iyo waxyaalahan iyo amaa biyo, yooman, maalin. Falam urix, ma soo dheelminin buuna, ma soo gelbinin, calayhimaa, labaday dhawaani uma soo hoyinin xoolihii, xataa naama, ilamaa hortay ee seexdaan. Intaan maqnaa ayaa seexdeen labadii duqoy, hooyada iyo aabbahay way seexdeen. Fa xalabtu, waan lisay, lahumaa, labadoodii, cabuuqumaa, cashadoodii, caanahoodii ayaan u soo lisay xoolihii markaan xarada keenay, ayagina way seexdeen. Fa wajadtuhumaa, waxaan la kulmay hooyada iyo aabbahay, naa'imayn, ayag oo hurdo oo jijiifo oo hortay seexday oo hortay gam'ay. Fa wajadtuhumaa, waan helooday, waan la kulmay, humaa, labadaydii waali, naa'imayn, ayag oo hurdo. Fa karihtu, waan dhibsaday, an aqbiqa, inaan cashaysiiyo, qablahumaa, labadaydna waalid hortood, ayagoona casheenin inaan casho siiyo, ahlan, ehelkii, xaaskii iyo carruurtii iyo oo maalan, xoolihii ama addoommihii ama nirgii iyo weyni iyo maqashii inaan casho siiyo waan dhibsaday, way ii cuntami wayday. Falabistu, waan nagaaday, waan iska joogay. Walqadaxu, xataa ma fadhiisan, walqadaxu, weelkii doobkigiina, dhakalkiina, eemaalkiina, calaa yadaya, gacanta aan saa ugu haya labadayda gacmood. Antadiru, waxaan korahnayaa oo sugahayaa, iiqaadihima, ilamaa ee soo toosaan oo hurdada ka soo kacaan ayaa la sugahayaa, waana la dul madaxoodaa dul taagne, ayaguna way hurdaan oo waa jijiifaan. Xataa bariqa alfajru, ilamaa salaadiisu waxay igu dhalato saasaa u taagnaa. Maantoo dhanna duurkaasaan jiray, haa, habeenkii oo dhanna saasaan u dul taagnaa, oo mar uu ha soo tooseen hadday indhaha kala qaadaan iyaan gacanta inaan ka saaran raba, inaan toosiyana ma rabin oo hurdada aan ka qaso. Xataa bariqa alfajru, ilamaa fajarka uu ka dhambalmo. Fasteeqadaa, way soo tooseen waagii markuu baryay. Fa sharibaa, way dhameen, cabuuquumaa, caanahoodii, cashadoodii, caanihii ay ku cashaynayaan listi ayay dhameen. Allaahuma Allahu, in kuntu haddaanahay facaltu kii sameeyey daalika arrinkaa, haddaan sameeyey arrintaa noocaasa, ibtiqaa'a wejika, anoo ridahaaga qalbiga daraaddeed haddaan u sameeyey, adiga darta oo ujeeddo kaliya dan kale aanan ka wadanin, adi darta amarkaaga aad fulinaysa iyo baarinimada waalidka, fafarrij, Ilaahay oo feed, cannaa, annaga naga dulqaan oo naga feed, maa naxnu fiihi oo min haadihi sakhrad, waxaan aan ku dhex suganna oo godkan iyo buurtan godka afkiisa noo soo fadhiisatay, Ilaahu adun baa naga qaadi karoo naga sikin karee, Ilaahu naga feed. Haddaa arrintaas sababtaada u sameeyey, waa tawasulka bannaan oo Ilaahay loogu tawasulo. Intaad dhihi lahayd sheekhabedow adaa Ilaahay nooga dhowe, noogu tawasul karaamadaada, maxayowgaaga, habarkuudayow, waxaaseeyo waa quraaf iyo shirko weeye iyo jaahilnimo iyo cawaamnimo, haa, iyo waa wax gaalada looga dhigdhigay, wax Islaam uu shaqo ku leey, wax uu Islaam shaqo ku leeyay maaha arrintaa ayada ah. Camalkaaga wanaagsan waa inaad Ilaahay u dirsataa. Haa, Ilaahay haddaa sababtaada arrintaa u sameeyey oo awaalidkay ugu samaynaya sababtaada, adi darta, oo ujeeddo kaliya wax kale ee ii laabneen, Ilaahayow dhagaxan naga dulqaad. Fanfarajad, way faydamtay, way ka faydamtay. Haa, shay-an wax yar, laa yastatiicuuna ay awoodin, haa, alkhuruuja inay ka baxaan. Meel yar bay saa u sikatay, iftiin yar baa u muuq, mana ka bixi karaan. Haa, kama bixi karaan. Qaala nebigu wuxuu sal alla alayh wasalam, wa qaala alaakharu, kii labaadna wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayow, kaana lii waxaa ii sugnaa bintu cammi, gabadha ilma adeernahay oo adeerkay dhalay ayaa jirtay oo aad aan u jeclaa, adeerkay uu dhalay. Allaahuma Allahayow, kaana lii waxaa ii sugnaa bintu cammin, gabadha ilma adeeraan nahay. Kaana waxay ahayd axabba annaasi ilaya, bani aadam intuu Ilaahay abuuray ayadaan ugu jeclaa, ayadaan ugu jeclaa gabadhaa ilma adeerka aan nahay. Haa, fa aradtuhaa, waa damcay, damac baa iga galay inaan la seexdo oo aan maarata hunguri baa iga galay oo wax u raadsanay can nafsihaa, nafteeda. Famtanacad, way ii isu diidday. Maya bay tiri, maya, maya, ma yeelahayo arrintaas, kaama yeelahayo. Minii aniga way i diidday. Xataa alamad ilamaa ee xanuujiso bihaa gabadhii sanatun min asiniina, abaar oo abaaraha ka mida ay ku habsato, abaaray ay ku dhacdo. Waagii dambe abaar baa ku dhacday, wax la'aan baa ku dhacay, baahi baa qabatay, macaluul. Haa, famtanacad, way ii isu diidday minii aniga xataa alamad ilamaa ee xanuujiso bihaa ayada gabadhii sanatu sano oo min asiniina. Fa jaa'atnii, way ii timid. Fa actaytuhaa, waa siiyey, 120, 120 diinaar baan siiyey. Kaalmay isoo walaalow icaaweedne, carruurtii iyo odaygii iyo baaba baan nahay eh, bakhtigaa noo xalaale, na caawe. Calaa an tukhallii. Fa actaytuhaa, waan siiyey. Anna shardi waxaan uga dhigay 120 diinaar baan ku siinayaa, waan ku caawinayaa, laakiinse arrintii weliga aad iga diidaysay hal mar uun maaragtay ii isu dhiib. Haa, 120 diinaara waan ku siinayaa eh, haa, hal mar ii is ogolow, haa, ii isu dhiib. Fa actaytuhaa, waan siiyuu yidhi, 120 diinaar, 120 diinaar. Sababtu maxay tahay? Shuruud waxaa uga dhigay calaa an tukhalli, inay noo kala dhexbaxdo beynii iyo wa bayna nafsiha, ani iyo nafteeda, oo waxaan doona aan ka fushado, taasaan ku xidho 120-ka markaan siinaya. Fa facalad, waa yeedhne, ile baktigaa u xalaal eh, way baahan tahay, waa yeedhne, way ogolaan, waa yeedhahayaa. Xataa idaa qadartu, markaan awooday calayhaa oo aan labadeedii lugood aan kala dhex galay oo aan awooday, aan qaawiyey, qaalad waxay tidhi: laa uxillu, anigu kuuma bannaynay, laka adiga, an tafudda, inaad furtid, alkhaatima, khaatimka, daboolka inaad ka qaadid furka, ilaa bixaqi, jidkii loogu talagalay iyo maanta sharcigii loogu talagalay iyo waddadii loogu talagalay inaad u soo martid mooyaane, si kale inaad maanta aad daboolkan, haantan ama weelkan, inaad daboolka furka inaad ka qaadid anigu kuuma xalaaleynaya, xaqdarro kuugu xalaalteen maayo, kuugu bannayn maayo. Haa, xataa idaa qadartu calayha, markaan awooday oo aan makansanin, qaalad waxay igu tiri: laa uxillu, kuu xalaaleyn maayo, kuuma bannaynayo, kuuma rusqaynayo, laka adiga, an tafuda, inaad jebisid, inaad daboolka ka qaadid, alkhaatima, khaatimka, ilaa bixaqi, xaqiisa mooye. Ama daboolka mid xisi ah ha ahaado ama mid macnawi ha ahaado. Midka xisiga gabadhii waa bikro wey, saa u dhalatay weligeed lama guursanin. Dabool oo Ilaahay u abuuray oo khaatima oo way daboolan tahay, oo waa bikro oo way daboolan tahay, ha jebinin wey. Ama waa mid macnawi ahoo xisi ma aha oo la arki kare eh, yacni waxa weeyaan waa weel oo waxa weye xisi ahaan, macno ahaan xagga macnuhu maadni ka daboolan yahay. Fatakharajtu, fataxarajtu. Haa, fataxarajtu, waan isku dambi xumiyey buye, dambiile yaan isu arkay. Fataxarajtu, waan isku dambi xumiyey, min alwuquuci calayhi, inaan ku dhaca, maadaama sidaa ay u tiri inaan jiiro oo warkeeda aan noolgareeyo, aan diido oo aan ku dhaca, dambiile inaan ahay baan isku xukmiyey, isku gooyey. Fataxarajtu, waan isku dambi xukmiyey, min alwuquuci, ku dhicitaan xaggiisa, calayha aan ku dhaco, oo fansaraftu canha, waan ka jeestay, waan ka jeestuyna, markaasaan ka laabtay oo ka kacay meesha anoona taabanin oo xubinkanagu istaabanin. Wahiya ayadu weliba axabu nnaasi ilaya, aan dadka ugu jeclahay. Wa taraktu dahaba, dahabkiina waan uga tegey, dahabkii asaga ahaana oo 120kii diinaarna waan u dhaafay, alladii kaasoo actaytu aan siiyey. Allaahuma Allahayo, in kuntu haddaanay facaltu kii sameeyey oo falay arrintaa ayada ah, haddaan u sameeyey oo aan u suubiyey yaa adiga dartaa, haddaan arrintaa ayada ah U suubiyey. Wa taraktu dahaba baale allatii actaytu aan siiyey. Allahuma Allah in kunta daa facaltu dalik ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga iyo ridahaaga baadigoobkeeda, fafruj, Ilaahayow feyd, cannaa annaga, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugan, Ilaahayow naga dulqaad oo naga feyd. Fanfaraja sakhra, dhagaxii wax yar buu feedmay haddana. Hayra annahum laakine laa yastatiicuuna, ma awoodaan, alkhuruuja, inay ka baxaan, minhaa, meeshii ayada ahayd weli. Faqaala nebi wuxuu sal alay wasalam, wa qaala haalisu, kii saddexaadna wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayow, innii anigu istajartu, waan soo kiraystay, maxalushaahidku waa meesha ujaraa'a, niman shaqaala, fa actaytu, waa siiye kuwii shaqaalaha ah, ajrahum, ujuuradood wixii aan kula heshiiyey, joornaantigoodii waa siiyey, hayra rajulin waaxida, hal nin mooyaan, taraka, ka tegay, alladii kii lahu asaga u sugnaaday, wixii asaga u sugnaaday kii ka tegay mooya oo xanaaqay, haa, oo wadahaba uu ka tegay. Fasamartu, waan u ka gediyey ujuuradii intuu xanaaqay uu ka tegay oo iga qaadan waaye, waan u rogrogay, waa uga beec mushtari. Fasamartu, waan uga gediyey, ajrahu, ujuuradiis, xataa kahurat minhu lamwaalu, ilamaa xoolo badan ee ka soo baxaan intaan uga ganacsan. Fa ja'anii, uu yimid, bacda xiini, muddo ka bacdi uu ii soo laabtay, waa dambo oo sanooyin ka soo wareegeen. Faqaala wuxuu: yaa Cabdallahi, addoon Allow, addi, ii guda, ilaya aniga, ajrii, ujuuraday. Faqultu lahu, waxaan u idhi: kullamaa taraa, wax alla waxaad u jeedid, min ajrika, ujuuradaada, xoolahaagii aad waagii xanaaqdoo aad ka tagtay ayay ka samaysnay, geelan iyo loodan iyo fardahan iyo addoommahan, xoolahaagii baan kuu gegediyoo ka sameeyey. Kullamaa taraa, waxaad u jeed oo min ajrika, ujuuradaada, oo min ibili, geel, walbaqari, lo'ah, walqanami, eri ah, waraqiiqa, addoommo ah, waxani aad u jeedid adaa iska leh. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa Cabdallaahi, addoon Ilaahayow, laa tastahzii bii, ha igu jeesjeesin, waxaa jeesjees baan u arkaaye, ha igu jeesjeesin, ha igu ciyaarin. Faqultu, waxaan idhi: laa astahzii, kuguma jeesjeesaya, bika, adiga. Fa akhadahu, uu qaatay, kullahu, dhammaantii, fastaaqa, uu kaxaystay, falam yatruk, kama tegin, minhu, xoolihii, shay-an, shayna kama tegin. Allaahuma Allah, in kuntu, haddaan ahay, facaltu, kii sameeye, daalika, arrinkaa, ibtiqaa'a wejika, ridahaaga iyo raalli ahaashada anoo raadinaya, fafruj cannaa, Ilaahoo naga feyd, maa naxnu fiihi. Fanfarajat, way ka faytam, asakratu, dhagaxi. Fakharajuu, way ka baxeen, yamshuuna, ay oo socd. Qof kasta camalkiisu ku tawasulay, kaasaa la rabaa. Yacni qofka hadduu Ilaahay inuu barya uu rabo oo wax weydiisto, ama taan iyo telefoon inuu u dirsado, inuu taa ugu tawasulo mooyaa, inuu qabri aado, inuu xoolo ku soo gowraco, inuu ku soo kor niikiyo, inuu maxaanku Ilaahay durbaan garaaca, waxaa waa dhaqan gaalo maaragtay iyo shirki weeyaan, cawaamnimo weeye. Maaragtay 1400 ka hor la samaynayo Laatii Cusiya markay aadahayeen. Subxaanaka Allah wabixamd.